Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabay inaan ka idiin akhriyo maahmaahyaal aan kasoo qortay, aan kasoo meel kasoo akhriyay, aan soo qortay. Marka maahmaahyadan waa kuwo oo yaab igeliyey markaa akhrinayay. Marka ka ugu horeeya waxaa waaye: wadkaaga qofkii u xiisa, sii wehel caanahaaga. Qof wadkaaga qofkii u xiisa, sii wehel caanahaaga. Marka ma fahmin marka ugu horeysa akhrinayay maahmaahdan, wadkaaga waaba garan waaye macnaheeda waxaa tahay. Markaa fahmayna waxay macnaheeda tahay, waaba waa yaabay. Wadkaaga waxaa waaye qofkii raba dhimashadaada waaye, qofkii raba dhimashadaada caano sii waaye maahmaahdan. Basically waxaa dhahayso qof raba dhimashadaada caano sii. Okay, midii kaleetana waxay ahayd: cadowgaaga caano mac ah baa la siiyaa. Waa marka labadan waa isku mid, similar camal waaye. Ka midna waxaa leedahay qof dhimashadaada raba caano sii, midna waxaa dhahaysaa qof cadowgaaga ah caano macaan sii. Marka maahmaah waaye. Marka maahmaahyadana waa ciyaar ciyaar camal, ciyaar ciyaar camal, laakiin xoogaa yaroo run camala ku jirta. Runtana waxaa waaye, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nina maalin u imaaday oo dadkiisa uu maalin kasta biilo oo dhiba, waa reerkiisa uu biilo oo haddana wayna dhibaan oo cadow ay ku yihiin. Marka wuxuu rabay inuu biilka ka daayo. Markaasuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: iska sii biilka, biilkana kusii wad oo lacagtooda sii, ila naaray u noqonaysaa. Marka maahmaahdana sas camal waaye, similar idea camal waaye behind it ah, oo waxayna micnaheeda tahay dadka qofka ku necab soo dhawee, sharkiisabaa Ilaahay kaa leexinaya. Marka saas baa hadda u fahmay maahmaahyadan. Waxaana arkay sometimes dadka qaarkood waxay iska sanifaan qof oo waxba u gelin, oo waxay arkaysaa dad camal hadda intay ku imaadaan ku dhahaya: "Oo ani qofkaas kama helin, ani qofkaas ma jecli, waaba neeb ahayba." Marka weydiisana maxaa ku nacda qofkii, maba sheegi karaanba, maba garanayaanba waxay ku naceen. Waxay iska leeyihiin keliya waan iska sanifay, waan iska nacay. Annaga dhanna way nagu dhacday qof intaa aragno as iska aanan ka helin. Ogowna taas waxaa waaye shaydaanka oo waana acuudu bilaysano, waa shaydaankana ag fadhiya oo anaga nala socda markasta. Qof kasta shaydaan uu leeyahay, by the way, oo la socda markasta. Marka waana acuudu bilaysano, iska ilaalino anaa dadka iska nacno anagoona si fiican u baran, anagoonan okay ma ahana barasho horteeda qof iska dhaco. Marka saas waaye. Maahmaah kalena waxaa waaye, maxay ahayd? Maahmaah kalena waxaa waaye: af wax cunay xisho. Marka micnaheeda waxaa waaye qof oo haddaa qof og tahay anuu ku wanaajiyey, sibuu ku wanaajiyey, waan kala xishoonaa anaa u sheegno qaladaadkiisa qofkaas. Sababta ahna waxaa waaye waxaa is leenahay amuu wanaaguna wanaajiyay ama joogsataa ama amuu naga joojiya qofkaas siduu noo wanaajiyey. Mana aha qalad waayana saas anaa u fakarno. Ilaahay wuxuu dhahay: wa'mur bilmacruuf wanha cani lmunkar. Macnaheedana waxaa waaye qof kasta waana u sheegtid qaladaadkiisa iyo wuxuu uu sameeyey. Hadduu qof waxa khayrka ahna waana dadka u sheegtid, ma aha inaa kala xishootid qof just because saaxiib fiican kuu ahaa ama wuu ku wanaajiyey, sibuu ku wanaajiyey, anaa kala xishootid ama kala baqdid anaa qaladaadkiisa u sheegtid. Ilaahay baa wax kastuu qofkaas kuu sameeyey Ilaahay bay ka imaadeen, taasna waa anaa ogaatid. Ilaahay baa qofkaas siduu ku wanaajiyay. Haddii camal lacagu ku siiya, haddii qofkaas adhaysiis oo saaxiibtahay waa lacaga isiisay, lacagtaas Ilaahay bay ka imaatay. Maaha marka anaa kala xishootid Anaa runta qofkaas u sheegtid, aa ku dhahday, "Georgi, qalad waayo waxaa samaysaye, qalad waaye, iska daa waxaa samaynaysid." Marka maahmaahyadaa, saddexdaas maahmaaha rabi maanta anaa ka hadlo, aanan aana akhriyo. Saas waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.